Maanta xaggee la joogaa? Maanta waxaa la joogaa chickenkeygii, jikadeydii, jikada Najmo weeyaan. Maxaa inoo sameynayaa maanta? Waxaa inoo sameynayaa horta bisaraaxa aniga cunto karin kuma fiicni. Marka waxaan sameysanaynaa qado iskaabulo ama qadada maaragtay gabdhuhu yaa yiri gabar walba cuntada khatar ay ku tahay. No, anigoo kale waxba ma aqaan cuntada si loo kariyo, waan isqasbaa, waan bartaa. So marka hadda maanta waxaa inoo sameynaynaa sidee Najmo qadada u karsataa. Ha qadada ya xilliga ma aha, qadada rasmiga ah sidaa u karsado. Marka halkan waxaan kusoo ritay laba cadow hiliba oo raroon. Inaan ka badiyo ma rabo, sababtoo ah wax yar baan karsanaya, isla markaas aana cunayaa. Marka waxaan sameynaynaa hal kooba bariisa iyo labadan cadow hilibkaa sidee u sameynaa. Ma jecli inaan wax sameeyo, ma jecli maanta dhan inaan iska dawar wareego, laakiin waan isku shubaa wax yaroo maaragtay easy oo fudud. Adiga waa ila daawan doontaan, 10 daqiiqo ayaan ku dhameynaynaa. Kaamiradana igama wada jarjaraayo, sidaa igula aragtaan sidaa wax u karinaayo. Marka igula bogta, hadda meeshaan biyahan kasoo buuxinayaa, xoogaa haafaan kasoo dhigayaa. Biyaha markuu karkaro soo waan ka dejinayaa. Waxaan ku darayaa saddex xaboo tuuna, saddex xaboo tuuna. Waxaan kaloo ku darayaa wax yaroo filfil ah atay. Soo kabsartana waan jeclaa inaan ku darsado, laakiin dhima lahaan wax yaroo filfil ah. Jeex basal ah baan ku dari doonaa. Saana leeyahay keliyaan basasha ma jarjaraayo, sideeda ayadoo ah baa ugu daraya. Basal xishoonaysa xataa maa, basasha xataa ma xishoonayso. Soo jeexaas basasha ah baan ku darayaa. Halkaas waad ujeedaan, soo maaha? Jeexi basasha, saddex xaba tuuna, filfil iyo maaragtay hilibkii dhakab. Waan isku daboolayaa, waan ka tegayaa. Markuu bislaado, bislaado, bislaado ayaan usoo noqon doonaa insha Allah. Si fiican buu iigu jilcay, wuu karkaray. So waxaan biyahan yarkaan waan ka shubanayaa, maarata waan ka baxsanayaa saan bariiska ugu dul shubo, sababtaa bariiska ani wax qudaar kuma dardar, wax badan kuma dardar, bariis cad ayaan u baahan. Digsiga waa kanaa. Saliid, saliid qiyaastaada un yaa intaad doontid. Saliidda xataa doqon doqona loogu shubayaa, iska dulqaada. Mideeda kale, haddaa isoo caydaan mididaan maaragtay wadkiinaa gala, is ilaaliya, hay soo caayinna. Ani cunto waan karsadaa, laakiin cuntadaan karsado waxay tahay cunto aada u fudud oo cunto Soomaali ahayn, laakiin hadda cunto Soomaali ayaa la karinayaa. Basashaan necbaa moogta inaan jarjaro. Caadi ahaan bay idiin tahay basash markaa jarjar. So aniga basasha caadi ahaan xabadda dhan ayaan ku darsadaa, laakiin tan aad bay u weyneyd, wayba badan tahayba, tiradii ka badat. Mideedka dad baa saas u yaryareeya, marmarka qaar waan yaryareeyaa, laakiin aniga maxaa la lahaa ware ma aragteen dadkaan basasha ugu shubaya? Dabkaa u gaabinayaa, aan u badiyaa afar xaboo toona. Aad hadda waa inay isdhex galaan aad iyo aad. Saliidda yaa la iska badin, waayo hal qaadda intaan way dhan tahay. Inay brown brown noqoto basasha, markay brown brown noqoto, weli ma noqon, ma ujeedaan? Brown brown markay noqoto waa diyaar. Toontaana wax yar ku dari doonaa. Filfisha waan jeclaa bisraaxa, wax yaroo filfila. Waxa saas loo walaaqaayo waa basal. Soo dan khalaas. Hadda marka waxaan sameynayaa wax yaroo maraq digaagan ku darayaa, kadibna bariiska ayaan ku darsanaynaa. Wax yaroo maraq digaag ah, wax yar uun, ha ka badinin, sababtaa maraqa wuxuu lahaa maraq digaag iyo cusbo yaraa maraqa kusoo daray. Markuu saas noqday, waxaan maaragtay yelowga ka ajaalaha waa maraq digaagii, laakiin waa basal iyo tuun qaar aan soo yaryareeyay, qaarna laba xaban sidiisa ugu daray. Bariiskii aan soo radiyey marka iminka waan ku shubaynaa.
Ahaa hal koobo wuxuu ahaa bariisa. Maraqa biyaha ii diyaarsanaa ayaan ku shubayaa. Waa hilibkii. Haddana basasha waa loo jarjarayaa, lagama maarmo basasha moogtiin. Marka ugu dambeysa aan ka dhigi rabo baan ku daray hilibka. Halkan waxaan ku qasanayaa xawaajkaas. Waad aragtaan una xawaajkaas wuxuu iskugu jiraa filfil, xawaaj wuxuu iskugu jiraa, babriik wuxuu iskugu jiraa, huruud wuxuu iskugu jiraa. Adiga waa baxaaraad badan oo isku tegay. Cusbuu laakiin leeyahay, ani cusbada badan maraba, sababtoo hilibka cusbo badan uu leeyahay. Babriik iyo wax yaroo xawaaji ah. Intaas hilibka loo qasaaya. Waa kaasaa. Cadaan baa rabay inuu noqdo, laakiin muusan noqon. Sababtuusu u noqona waxay tahay maraq digaagii baa yara maaqa wax ku jiray, maraq digaagii saas ka dhigay, laakiin wuu bisil yahay, maasha Allah, wuuna macaan yahay. Wax yar waxaad u malaysaa cusbada inay ku badatay, waayo waxaan sameeyey oonan maaragta perfect ahayn baa waayey, laakiin waa la cuni karaa, wuu macaan yahay. Digsiga saliid yar ayaan ku shubayaa. Waa kii hilibka, waa kii hilibka. Haddana hilibkii aan ku shubayaa. Waxaan soo qaadanayaa meeshaan kabsar iyo tuun ayaa iigu jirta. Waa kabsar iyo tuun aan mar hore qastay, meeshaan ku qastay moogtiyan. Kaasaa waa xawaajiyadii hadaaye iyo kabsar iyo yaro tuuna baan isku soo walaaqay. Hilibka inaan shiilaa rabaa, waan ku shubay. Saasuu u shiilmayaa isaga. Tartiibtiisa u shiilmayaa, tartiibtiisa. Khalaas, bariiska hadda waan guranaynaa, waa dhameynay, waa la gurayaa. Bariiska xoogaa sidii aan rabay muusan noqon, sababtoo ah saliidana way iiga badatay, laakiin waa in la cunaa. Ani waa idiin sheegay, cunto karin ma aqaan, ka faa'iideysta, laakiin sidaasaa wax u kariyey. Faa'iido wacan. La iskama badin karo, sababtoo ah cusbadiis waa too much. Waa kaasaa xabad moosa. Soomaali inaa ahay sidee lagu dareemaa moos, sidee lagu dareemayaa? I am Somali. Waa kaa shaah liin dhanaana ii dhiman, liin dhanaantiyaa la qalayaa. Cuntadeena waa kaasaa. So haddaa rabtid ketchup, bismillah, waan ii dhidhiminayaa. Saliidda ha ka badnaato, cusbada ha ka badnaato hadday doontee, waa the best. Waxaan isku dareysanayaa wax yaroo ketchup ah iyo wax yaroo ku darayaa, wax yaroo waxaan ku darayaa yogurt ah aan ku cuno dee. Qaado yogurt ah mujeedaa. Kan ma taqaanaa? Waa fitlog dressing. Asna wax yaraan ku darayaa super, wax yaroo liin dhanaanaa ku tuujinayaa.
Maaragtay, filfil ah. Ani waa idiin sheegay, filfisha waan jecla. Dressingkeyga waa kaasaa, waa hilibkii, bariiskii, basashii aan korka uga daray iyo dressingkii aan samaystay oo yogurtkii fifloga iyo ka koobnaa iyo liindhanaan yaraa ku tuujiyey. Wax ka macaan ma laha. Marka waxaan ku leeyahay, haddaa ka heshay, fadlan subscribe saar, like-ta and share-ta, insha Allah. Bilcaafiya ilaa intaan haysan si ilaah anagana noo barakee. Wixiina iska jawjawsada. Hadde waa idiin dhadhaminayaa mar kale. Macaan. Haddaa sacaaba intasaa idin tusaaya wax yaro maarata sida loo kariyo iskaabulada si ay u karsadaan. Ani cunto karin ma aqaano, laakiin haddaan baranaya insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, sidaas iyo amaano Allah.